Maxamed meeleer ma jiro.
Uwac. Maxamed Uwac.
Wuu ila joogaa.
War seedi aniga.
Ahay, maxaa kaa khaldan? Naagni loo soo maakulaagay.
Abti, abti.
Marka waayahay, maxaa la sugay marka? Maxaa la sugay marka?
Abti, sarwaalkii ma qaadataa weli?
Waayahay.
Sarwaalkii ma joojisay?
Maalinta uu guursado wallaahi.
Waa wadata, hadda wuu xiran yahay, wuu xiran yahay, wadataa.
Maalinta uu guursado anoo alalaasaya ku imaana, anoo alalaasaya aa qolka kugu imaana.
Abti, sarwaalkii ma wadataa? Abti, sarwaalkii weli ma wadataa mise sarwaalkii ma joojisa? Abti, sarwaalku ninku ka maseeree.
Surwaalka markaa magaalada aadaa, dharkii dhan waa iska daadiyay, surwaali fanaanada xitaa.
Surwaalka caadi waa, maxaa Gurceel caadi waa, surwaalka waa la gashtaahe.
Maseere.
Surwaalka anagu hadda noo xiran yahay bay geesa idinka tuseena, waa kaas anagu hadda noo xiran yahay, ma aragtaan? Surwaal waxba maahan dee, surwaal gurigan ku joognaa dee, surwaalku waa sports dee.
Habaryare, marka aniga waxaa sugaya aniga Waa kana.
Uwac Maxamed, Maxamed uwac.
Seedi waxaa ka dahay, maya, maya.
Waa maqan yahay aawe, walaa aqliga ayaa qabta Gurceel.
Horta abti dhegeyso, wallaahi seedi ninka qurux badan.
Soo tuuranaa ku soo qabanaya.
Maxamed kaale, Maxamed soo fadhiisa, kaale habar yar.
Seedi Seedi ninka qurux badan wallaahi abti helayn, nin duriyadii ka soo jeeda
Aqligeeda qabtaa ka waran.
Qofka Shaakir tuuraayo oo giftiga ka tuuraayo ha joojiyo darada.
Isxaaq. Seedi ninka qurux badan ma jiro wallaahi, seedi oo kale ma helaysin wallaahi, yaa kuri wallaahi seedi.
Nin isaaqo oo indhaha fara iga naadee, waan ku jecel lahay dhahay, ma doonaayo quruxda aad qaado abti haddii wax tarayso.
Isaaq uqdad male, gacmahay ka hadlaan bis. Uqdad male.
Shaakir lama tuuri karo, okay?
Ka cuqdad badan ma jirto ayaga adduunka ugu cuqdad badan Isaaq.
Okay.
Isaaq waa dadka keliya oo adduunka ugu cuqdad badan. Isaaq yaa ka cuqdad badan, waa aragtee.
Abti, seedi aan la hadalna noo dhib, seedi aan la hadalna, seedi Maxamed.
No way, ma la hadlaysiin, ma la hadlaysiin.
Dadka moderatorka haya
Ceeb, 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 abtigaa waaye, ceeb, ceeb. Abtigaa waaye.
Abtigay weji male, ninkaanu garab sii, ninkaanu la jiraa abti maba iyo ahanba saacadda laga bilaabo.
Maxamed oo la hadal, la hadal ninkii garab ku siiye, la hadal, qasab la hadal Maxamed habar yar.
Abti.
Maxamed waxaa loola saftay waxay tahay gabadhaada isku muubtida la maxaa la yidhi walaasha isku muubtida saydiga hala coloobina meesha taalla, ma fahamtid?
Seediga ha xumeyn.
Sheekada halkaas waay miya?
Haa, marka anaa ku fahansiinayo, fahante.
Ee may fahansiisine.
Maxamed. Maxamed waa maskiin, Maxamed waa maskiin, waa Maxamed waa maskiin, gacanta afka haddii loo geliya xataa ma qaninayo. Maxamed waa maskiin.
Abti, markii anaa sheedaamade maho.
Daahir Cali Sooba 2000 uu siiyey seedi, waa ogtahay, anaga afkaa ka hadalnay.
Labada kun.
Adaasha daamadu wadaa.
Kale hadeertan waxaa ii sheegtay muxuu ahaaye Queen Sote, laakiin hadday xisaab bilaabane marka inta ka baxo ee xisaabta adduunka ugu weyneed bilaabane Daar Calisoo qolkiisana caawa xaadira ku ahe.
Wejigiisa aragna seedi, wejigiisa aragna please.
Khadiijoy.
Seedi.
Maxamed taageerayaashiisa rabaan inay salaamaan, hoos ma akrinaysid miya adiga? Maxamed aa salaam rabnaa soo qorayaan, ha salaamayso.
Seedi wejigiisa aragno.
Naago dhilooyina oo qooqan waayo oo sharmutooyin ee waayo.
Khadiija.
Qooqa waayo, nin la'aan hayso, nin raadsada hooyadii wase, ninkaa ka dhamaada, maxaa ugu soo salaamaysiin?
Aragna abti please, seedi wejigiisa aragno.
Tusay ku dhawaan.
Seedi wejigiisa aragno, seedi inuu nool
Fiiri qoraalka akhri.
Naagaa dhilooyinka oo hoosta commentiga kasoo qoraya ma tusaaye, nin ha raadsadaa, nin la'aan haysee, raadsada nin ku dheh.
Ah, fiiri hoos, fiiri commentiga, fiiri aaba Daahir aan rabnaa aan aragno bisay ku dhawayaan, fiiri wejigiisana tus.
Naagahan waa aqaanaa, naagihii waxa waa commenti markaa lifeka soo galo Maxamed Xabiibi iisoo qori jireen, mana nii tusaayo hooyadii siilkeeda wasa, ninna waa adduunku buuxay.
Hooyaha cayn, ceeb, ceeb.
Raadsada.
Hooyaha cayn.
Haye, nin ha raadsadaan he, ninka ha ka dhamaadaan, maxay ka rabaan?
May. Maxamed aduu kula jooga adi, maxaa rabtaa?
Ninka naaga
Maxamed ma kula joogo adi?
Anuu ila joogaa, ma tusaayo. Ma tusaayo.
Bese fiiri. Maxamed aduu kula joogaa, ha salaama keli, haay keli ha dhaho, ha leexdo.
Ma tusaayo, ma tusaayo, haay ma dhahaayo, ma dhahayo haay, muxuu dhahaa?
Haye, codkiisi le maqashii waaye, haye.
Ka baqaynaa Maxamed waxaan isleenahay xalaa la garaaca wejiga, maa dhaawac ku leeyahay maanta.
Waxaas ma jiraan abti, caadis ka dhig, anaaba dilane, wax dilaa horta.
Dadka way shakiyana tusi de, shaki bixi de, amuu dhaawac ku yaalaa iyo amuu faruuran yahay iyo waxbay raadinayaan, wax tusi.
Naag ayada
Maya Maxamed, marka waxaan meeshaan aan ka aragnaa inuu gumeeshii weli ku jiro, hadduu Etoobiya yimid xataa uusan weli xoroobin, saasaan u fahmay. Haddaa idinkana ila qabtaan fikraddaas.
Kuwii Maxamed.
Naag laga xoroob amrin macaa, naag laga xoroobaani maaya, xaa kaa khaldan adiga?
Fiiri kuwii soo
Ani naag laga xoroob ma ahayn.
Naagtaa saa u quruxda badan ayaa ka xoroobi karo. Ninkii helaa naag wuu helaa.
Kuwii soo
Ma waa la tahay adi.
Ugu dar.
Kuwii soo soy Maxamed oo intaas aamusan ka waran, kuwii soo soy.
Weli yalowga markaa xirtid ayaa laga soo baxdaa, habar.
Leerkiisa bixiyo shumacaa daaro.
Kuwii soo Maxamed oo intaan aamusan maxaa u malaynaya?
Ah.
Gurceel Maxamed wuu sixran yahay dee.
Gurceelow, mi maqle?
Maxaa uu sixran yahay dee?
Gurceel mi maqashaa?
Maa'idaa jecel, laakiin Maxamed maa'idaa jecel horta.
Maxamed intaanu aamusan yahay, say dadka sheegeen waa dhaawacan yahay. Khadiijo xalay waxaan u malaynayaa bilaaya ku garaacda meeqa. Tusi dadka Khadiijo horta, ha salaama wiilkee.
Ma tusinayo, ma tusinayo, mana arkayaan Maxamed.
Taageerayaashiisa taagtaagantahay.
Ma arkayaan, ma tusinaayo, maxay bedelayaan? Mana tusinayo Maxamed.
Maya, Ha salaama keli oo adiga fiiri taageerayaasha way taagan yihiin.
Ma salaamayo, ma salaamayo abti, ma salaamayo. Meeshaana nuuc waxaaba saaran nin way sixiran yahay dee. Candhadeedaa ku sixray siista candhaa nin ku sixirta ma qabtaan ayaa urto.
Abti, fanaanada ha u gafin, waa fanaanad Soomaaliyeed.
Waa walaasha, waa eedada, ha cayin.
Habarteeda ahay, habarteeda ahay.
Ayadaa ii giftay, ayadaa ii giftay dee. Wuu sixran yahay.
Habaryartaa waaye, habaryartaa waaye.
Habaryartaada ah, iga xisho, iga xisho. Aaw Maxamed asalaame igaarkey.
Habaryartaa waaye.
Habaryarta oo abta xabiibi oo ninka luuqa ka gelgelaysa habaryar maaha taas, habaryar la'aana dhaanto. Maxamed xabiibi adee luuqa u gelgelay miya maa'ido? Waxaas waa diidne. Ha tusin habaryar, ha tusin. Sawirka waa kaasaa Maxamed, ciddii rabta halkaas ka daawato waa kaa.
Meesheegala kasoo fiirfiirsada, laakiin mani tusinaa, way afdiya, mana ni tusinay, mana ni hadlay.
Gurceelo ninka xaliyaa la dilay, xaliyaa la dilay maskiinka wejigaa bararsan.
Maxamedow, salaamu calaykum. Maxamed, salaamu calaykum.
Gacanta xataa wallaahi bilaa nabaraa ku taala.
Calaykum salaam.
War sidoo Maxamed aan salaamayna. Maxamed, salaamu calaykum.
Maxamed, salaanta muslimi gaalay ka dhacaysaa, wacalaykum salaam dheh. Alla waa nin kale.
Kuwii soo waa nin kale, Maxamed maa gacantaan gacantii Maxamed maa gacmaha Maxamed waa cad yihiin.
Way qarinaysaa. Maxamed ma ahan, Maxamed ma ahan. Maxamed wuu hadli lahaa, salaanta wuu radin lahaa. Maxamed, salaamu calaykum. Wax kale waaye meesha waxaa waaye soy soy.
Habaryar.
Romantiga adduunka jacaylka jah sawirka sug kaamirada iska sii jeediyeysa iskugu soo baxaane jah la ilaaha illa Allah.
Kuwii soo Kuwii soo
Ma isku baahan yihiin Allah yaa isku beega.
Dhaawaceeda maa laga hadlaayo miyaa looma jeedo?
Jacayl waaye. Ha fiiriya horta gacanta markii la qaniinayo waa romantic, waa jacayl, ha waa jacayl.
Gacmahaas iskugu soo baxayaan, fiirsada, gacmahaas iskugu soo baxayaan.
Gacanta meesha dhaawacana ku sii kor u qaad.
Maasha Allah. Mida kale naagtan cadaanka waa u dhalatay, quruxda way u dhalatay, hooyadii dhashay waa u dhashay
Maxamed waa Maxamed gacantu waa guban tahay. Maxamed waa gacantu waa guban tahay.
Gacanta waa dhaawacantaa idin dhahay, si fiican loogu qabta markii hore kaamirada ku dhacdeen.
Ma dhaawacno, ma dhaawacno, ha idinka diida taas.
Maxaa dhacay?
Gacanta jugay leedahay.
Maxaa dhacay? Maxamed cagaarshow maa lagu guba gacanta dabaa ku yaala.
Soy soy hadda waxay taagan tahay.
Calaamada jacaylkayga Jacaylkayga waaye.
May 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 Maxamed dab kuma yaalo. Waa idinka diida Maxamed dab ma lahan.
Jacaylkayga waaye.
Jacaylka magaceedu ku qortaa
Ii sheegba habaryar see shamcuunka loogu sixiraa ninka, ii sheegba.
Khadiijo intaad
Jugtaas isee dheerteeda ku sixri may tiri.
Calaamada jacaylka way kula dhaawaca.
Aniga yaa Khadiijo meel looga baxsanaa ma jirto.
Khadiija alaabta noocee ugu sixirta ii sheeg aqwaan luuqa ii soo gal.
Luuqa ii soo gal habri, maxaa fulo fulo fulo.
Yaa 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 telefoonka ka fogaaye.
Yaa kumanti loo soo qora aniga.
Maxamed waan jeclahay, bliis iiga iska fur muxuu ahaa Khadiijo. Haye Maxamed ka jawaabay.
Ma ka jawaabayo, ma ka jawaabayo habar macaanaa kuu jawaabayo.
Khadiijo iska fur. U sheeg, u sheeg, qaac ka sheeg marka iyo.
Mid kale waad akhri dee gabadha kale.
Waa aragteen Maxamed waa diiday xataa inuu ka jawaabo.
Akhri soy soy.
Qaybsanaysaa diyaar waayo qurxey, laakiinse miiraa ii noqone. Maxamed wuxuu ii qaban jiray aa ii qabanee, ma fahantay?
Waxay tiri Ethiopian joogaa, dhegayso.
Guriga iga hagaajine, cuntada iga titiro, dharkaa iga dhaqee, wuxuu Maxamed ii qaban jiraa ii qabanee, waana ila qaybsanee.
Okay. Khadiijo gabar gabar Khadiijo gabar hodan la dhaha waxay soo qortay, waxay tiri waxaan joogaa Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, Boole Makaa'il.
Habeenkaaga waa ku siinaa.
Maxamedow waa ku baryayaaye luuqa soo gal ama haddii kale howsha yaa akhriso qoraalkaas.
Abti waxaa u sheegtaa Maxamed diyaar waaye, waa ku siinayaa, miiradeedaa noqonaysa, laakiin wax allaale wuxuu ii qaban jiray booskiisa ii buuxinaysa, adaa ii qabanaysa, diyaar buu taa weydii.
Yaa, haddii kale hee.
Waxaa laga yaabaa minyaradii uu sheegaya ama iyada tahayba midda hadda geesinimo ay kusoo qoraysaa qoraalka gabadhaas.
Sooy sooy waxay tiri Khadiija, waxay tiri dheerteedan ku sixir dheerta buskud miyaa aqwaan?
Buskud ayaga, buskud.
Ka daran because of
Yaa oge, yaa oge, dheerta waxay tahay, yaa
Habre, anaa u jawaabay.
U jawaabo.
Fiiriya, ninka ragga waxaa lahay hadduu ina taree dhex ina taree hadduu maro, wuxuusan ka keeni karin oo naagta ka keeni kartaa. Marka buskud wuu ka macaan yahay, buskudaa ku mataalin, wuu ka qaalisan yahay buskud. Hello, habar macaan.
Kaamirada iska leexiyo, waxaad tiraahdaa wax hadduu baabuur jug siiyo oo ka imaanayna.
Waalida kuna Maxamed natus abti, ogaad wax dhagax hoosta ka soo disa abti, inkaartiisaa ka jirtaa lin abti, wiilka natus inuu nool yahay. Ah, abti, wiilka natus, wiilka natus abti.
Manay tusinaay, manay tusinaay, ma arkaysiin.
Habaryare, waa ku baryanaa Maxamed.
Abtiyaasha waa hooyada naas lahayna ka xishow.
Horta Maxamed ma dhagool baa? Ma dhagool wax ma maqla miyaa?
Kuwii hadeertaan abtiyaashay, kuwii Maxamed u hiilinaay oo iiga hiilinaay soo maaha, manay tusinaya idinka xatee.
May, anaga ani iyo Soysoy horta adaan kula jira ani Shaakir ahaanteeda Soysoy iyo Manaali adaan kula jirnaa.
War idinka wax ma ogtihiin. Dheertaa xalay lagu dili, ma hadli kara. Dheertaa lagu dili, dheerta madfac waayaa lagu dhahay, dheertaa lagu dili.
Dheer maxaa la dhahaa? Dheer maxaa la dhahaa? Dheer maxaa la dhahaa?
Fiiri inaad naag reer baraaba ahe, naag reer baraaba.
Dheer maxaa la dhahaa? Dheerta
Yaa anaka nalama jarjarin, nalama hoolhoolin, ma fahante? Korkaa nalka taabte, ma fahmaysaa?
Queen Soysoy.
Wax fahan.
Cabsi cabsi.
Hadaa wax fahmi kartid.
Queen Soysoy, Maxamed amuusanba nooleenba abti. Maxamed amuusan nooleenba.
Waa ku maqla, waa ku maqla, waa ku maqla habaryar. Walaa waa macquul ninka la leeyahay gacmuhu ku gugubanaa, gacmihiina waxay tiri waa jacayl.
Maxamed oo nool oo nafta ku jirta oo aamusan ma umalaynaya Maxamed inuu nool yahay ma umalaynaya.
Aniga laftirkiisa shakiyaa gala.
Wallahi.
Ma waa nool yahay Maxamed, telefoon u dhiibtay, romantiguu ku jiraa, wuxuu iska daadaawanayaa. Hadda sheekadii Amiir oo kale hanoo keenine, shumiska Amiir oo kale naga ilaali, shumiska Amiiro naga ilaali. Amiiraan ku nacnay ninkii maalin
May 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 way ku susan tahay saaxiibtee.
Ma aragta horta sida ninka in laga qaadanayo laga dhacayo moodaaba iyadoo
Wallaahi macaan, naagtaas ninkeedii wax laga sheegay necebtaa saaxiibaana afkaa ii gelin sida.
Waa laga sheegay, anaa ka sheegaya, maxaa ka rabtaa adi habar?
Rif.
Haa.
Maxamed waa qurxan yahay, laakiin madaxaanaska weyn yahay, madaxaan markii la dhalaayay kafkas ku dahay, ma fahantay?
Ya.
Waa qaldantahay habri macaan, anoo meesha fadhiya ninkeyga waxba kama sheegi kartid. Hello, maqal ma jiraa?
Maaida ma maaida ha ka sheegin ninkeeda.
Anoo meesha fadhiya ninkeyga wax kama sheegi kartid habrirtee, taa ku ixtiraama.
Ma ujeed.
Absolutely, yes, kama sheeg. Midda kale hadda sotaa isku hiilahaan maaha, ma bowda haddana abrir. Gurceela u jawaaba, Gurceela Maxamed aaminsan maahan oo taageersan saaxiibkiisa.
Wallaahi aniga Gabadheeda waa aaminsana, laakiin Maxamed nin ka fiican wallaahi se weligeed helayn, wallaahi oo bilaahi.
Gurceela u jawaab adi.
Maxamedka anaa 114 oo anoo no dacaay noogu sameynayso Maxamedka.
Midda kale habaryare, dhagahan kuu xiran dhaga kiristaan miyaa mise dhaga kale? Waa ummadda uu kugu wareersan.
Balbaalis waaye.
Calaamadda hoose, calaamadda hoosaa la rabaa.
Hay mujedi.
Haa, Soomaalidu ku wareerto fahma, waa balanbaalis. Thank you. Haa.
Maxamedka waa iska gacan gali walaa, mar waa la jik dhawaa.
Because dhowr qof ah waxay dhaheen Khadiija calaamadda kiristaanka u xiran dhagaha ugu jiro.
Gaaleer waa inay iga dhigaan, ilaaha ka magan gala, laakiin ayagaa gaaloobaan.
Maxamedkan
Fanaanada fanaanada Maxamed haddaan la garaac Maxamed haddaan la garaacinba, Maxamed haddaan la garaacin ma seexdo.
Qof muslim qof muslim inaad ku tilmaamtid daa wax sahlan
Ka waran hadda ninka meesha fadhiya?
Jikunool waa Maxamed jikunool waaye.
Adeeray macaane, adiga maxaa Maxamed ku daba dhigay? Maxamed maa ka dhammaatid? Haddii la dilay, haddii la fuulay, haddii la seexiyey, adi maxaa ka
Inay dhoofsatee rabtaa noo, Holanay degan tahay noo.
Habaryaray Ingiriiska joogtaa waxay tiri Maxamed waa dhoofsanayay tiri.
Inay dhoofsatee rabtaa, Holanay degan tahay.
Habaryaray shaloo dhanay dhees waa dhoofsanayay tiri.
Deef waa booda, soo dhowo walaashay.
Daahir wuxuu dhahay naaga guursamogeeno.
Labadeena nooma qaybsamo. I'm so sorry, mid kale iska raaso. Kan aniga ma badno. Wixii ku
Hadla iga daran.
Maa inta Maraykanay u wadaa, Maraykanay u wadaa.
qaatay.
Markii oo lacala oo isoo dagaashiin anaa kuu celihaano abrire.
Wixii ku jirana anaa ka qaatay. Haddaa soo dagaalna asoo qolfa oo eber ah oo nafta kasii dhacaysaa soo dagaalayna.
Anaa baansahaa markii soo xoorta anaa baansahaa.
Adaa baansahaysid?
Haa.
Maxaa u baansahee ka rabtaa habree?
Jabiibadaa laga xiiraa, ma fahantii Maxamed?
Waa cararay Maxamed, waa cararay, albaabka wuu ka baxay, gadaaluu maray.
Albaabka la iisoo garaaco oo furaya, caadiska dhigaya.
Gurceelow baxsad waa umalayna.
Maxamed naftaa u keentay Khadiija, Maxamed naftaa u keentay. Naag waxaa loo baahan yahay inaa raalii ahaato oo ninkeedka dambeyso.
Adi raali ahaa.
Maskiinkan waa wareerisi, waa wareerisi.
Leef asi dhan leef leef adile ahaaw, taas anaa ii sheegin walaashee, aniha ii sheegin, adi raali noqo.
Iyo malaay haddii sii laheed oo korsa laheed, dhaqaaleysa laheed, ee waaba jugdhabo, waaba ku disha be jugdhabo.
Adi Dhaqaaleyso, anaa lii dhaqaaleeya, anaa lii xanaaneeya, anaa lii kolkoliya, anaa lii
Maaida Guurceela aa garoob ee maa aroosida luuqliigu soo qorooya Gurceel animaa shukaansaha maska ilaa aniga weyn dadkaana.
Walaasha waa gabadha fanaanad waa walaasha waaye.
War iga xishooda aabiin cuna luuqa isaga Guurceela igu dhisin.
Fanaanad ka tahay, fanaanad xagee ka tahay, xagee ka tahay?
Fanaan, walaahi fanaanad waay. Codkeeda haddaa maqasho abti, xaddaa ku istaagaysa, fanaanad buuxda waay. Ah, Maxamed waa kaas, markuu hadlaya muudaa la gelinaya, codkiisa oo dhan in la maqlo lama rabo.